Si uu ra-iisul wasaaraha inoogu furo madashan qaran ee arrimaha bini-aadamnimo, waxaan horta aada iyo aada ugu faraxsanahay in uu ra-iisul wasaaruhu waqti siiyey xaaladda dalka ka jirta daraaddeed qayladhaantii aan dhammaanteen soo wadwadnay, baaqyadii dowladda ay gudbinaysay, gaar ahaan xukuumadda iyo wasaaradaheeda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale maanta madashaan waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha aan hadda soo sheegnay ee heer caalami iyo heer kuwa maxalliga ahba. Waxaan rajaynayaa in madashaan ay kasoo baxaan wax u horseedi karo badbaadada dadkeena Soomaaliyeed ee wajahayo khataraha badan ee ay keentay duruufta oo nagu xeeran in loo sameeyo gargaar bini-aadamnimo. Anigoo ka faa'iidaysanayo, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, fursaddan maadaama maanta loo wada dhan yahay, runtii xaaladda aan ku sugannahay goobaha go'doonsan sida magaalooyinka, haddii aan qaar ka tilmaamo Xudur iyo Buulobarde, waxaa sidoo kale na soo gaaraya walaac badan oo goobo kuwaa lamid ah oo abaaro daran ay ka jiraan, sida gobollada Jubbooyinka oo xaaladihii hadda muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen. Sidaasi lamid ah Hirshabeelle oo xaaladda soo noqnoqonaysa qabta, waxaa iyadana lamid ah dowlad goboleedka Galmudug. Dhinac kasta oo aan u fiirino geesahayna, arrimaha bini-aadanimo marba marka ka daray dambaysa waa ka sii darayaan. Waxaan ku faraxsanahay, mudane ra-iisul wasaare, in ahmiyadda koowaad ee amniga dalka la siiyey gargaarka iyo gurmadka bini-aadanimo ee xaaladaha jiro. Waxaa lagama maarmaana marka inaan samayno tallaabo nafurnimo ah oo aan ku badbaadinayno walaalaheena Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladahaas isbiirsada. Dhab ahaantii ma sahlana 7.7 milyan oo Soomaaliya oo dadkeeda ah in ay wajahaan cunno yari, biyo yari, iyagoo oo sidaas aan sheegayno ay weliba gacan aan ka helayno ama caawinaad xarunta ka digista khataraha masiibooyinka oo si dhaqsi ah uu sii odorosta, oo aan hadeer waxa aan taagelinay oo aan shalay ugu dambeysay aan la wadaagayno dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan abaaraha inay Soomaaliya ay horseed tahay. Waxaan qabaa waxaan qasab nagu ah xaaladahaas isbiirsaday in aan ka gaarno xal, maadaama ay galaaftaan abaarahaas nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, mudane ra-iisul wasaare, madashaan aad maanta noo daahfurayso waxaan kaa codsanaynaa dhawaaqaaga kii hore ka weyn in aad dhagaha ugu shubto dadka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha saaxiibada Soomaaliya.